Wararka naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo gaarsiisay wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay dowladdu ka guddoontay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ay dowladda kula wareegaysay gaadiidka iyo qalabka ciidan ee Imaaraadka Carabta ugu talagashay ciidamada dowladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaana gaadiidka iyo qalabka ay la wareegtay dowladda uu isugu jiray 10 gaari oo ah kuwa ciidamada, 4 gaari oo ah nooca aysan xabadda karin iyo 2 dabdamis iyo hal ambalaas iyo dariis loogu talagalay ciidamada dowladda. Deeqda dowladda Imaaraadka Carabta soo gaarsiisay Soomaaliya oo loo soo wakiishay wareejinteeda safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan ayaa waxaa kala wareegay Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la wareegitaanka gaadiidka iyo qalabka ciidan kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey deeqda ay ugu talagaleen ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan safiirka dowladda Imaaraadka kala wareegnay deeq runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ka koobnayd 10 baabuur oo cabdibiliyaal ah oo loogu talagalay hay-adaha amniga, baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay in dadka dhaawaca lagu daabulo oo runtii ay u dhammaystiran tahay dhammaan baahidiisoo idin, 2 demdemis iyo 5000 oo ah dariiska ciidamada. Waxaan u aragnaa kaalmadaas inay tahay kaalmo aad iyo aad qaali u ah oo qayb weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayna dowladda Imaaraadka, gaar ahaan safiirka. Aad iyo aadaan uga mahadcelinayna dadaalka weyn oo uu ugu jiro sidii dalkan u noqon lahaa dal nabdoon oo xasiloon.
Qalabkani ciidan ee dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb yihiin gaadiid iyo qalab ciidan oo ay dowladda ugu yabooheen qaar ka mid a waddamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.